Munaasabadani oo lagu soo gabagabaynayey tartanka Qur-aanka Kariimka ee 15-ka jis ee magaalada Boorama, oo ay ku tartamayeen in ka badan 60 arday oo ka kala socday madarasadaha iyo maraakiista magaalada Boorama, kuwaasi oo iskugu jiray rag iyo dumar. Tartankani oo ay soo qabanqaabisay islamarkaana maalgelinaysay Jimciyadda Alhuda ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasina abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey afartii arday ee ragga kaalmaha hore u galay tartankii imtixaanka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale afartii haween ee kaalmaha hore ka galay tartankii Qur-aanka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alhuda ee magaalada Boorama, Yaxya Saxardiid Nuur.
Waxaynu u fadhinaa soo gebagabaynta ama soo xidhitaanka xafladdan ama musaabaqadan, tartankan magaciisa uu ahaa Musaabaqatu Rabiicu Lqur'aan, oo ay soo qabanqaabisay, fikirkeeda iyo howlgelinteeda ay iska lahayd Jamciyatulhuda. Jamciyadda Jamciyatulhuda la yidhaahdo waa jamciyad ka aasaasan magaalada Boorama, ujeedkeeduna yahay waxa weeyaan kor u qaadidda Qur'aanka Kariimka, barashadiisa iyo ku camalfalkiisaba. Musaabaqadan maanta waxaa loo qabtay waxay ahayd magaalada Boorama kolley sidaan ka wada warqabno waxaa ka socon jiray tartan Qur'aan oo bisha Ramadaan la qabto, muddo dheerna soo socday. Khayr Allaha siiye, hay wadi jireen lajnadii waxa weeyaan culimmada ahayd, oo markaa runtii iyagu waxa weeyaan isku xilqaamay in ay dhiirigeliyaan dhallinyarta yaryar ee Qur-aanka baranaysa. Musaabaqadaas soo socotay markaa muddo 2 sanaa lama qabanin, oo sanadkii xanuunadii jiray iyo waxa weye sanadkii ka dambeeyeyba lama qaban. Sidaa darteed bay markaa jamciyaddu waxa weeyaan tashatay, iyagoo ka qaadanaya idankana lajnadii hore u qaban jirtay tartankan oo lana socodsiiyey barnaamijkan, ayaa waxay go'aansatay lajnadu, jamciyaddu, inay qabtaan tartankii oo una magaalada ka baaqanin mar saddexaad. Marka waxaan nidhi waxa weeyaan jamciyaddu jeebkeeda ha ka bixiso, jamciyaddu jeebkeeda ha ka bixiso, musaabaqadiina sidaa ha ku qabsoonto. Marka ardayda waxaan siin doonaa, haddii la idhahdo, insha Allah, afarta kaalmood ee wiilasha u horreeya iyo afarta kaalmood ee gabdhaha u horreeya qaybtaa 15-ka jisa. Tirada ka qayb gashay kuma koobna uun waxa weeyaan inta jamciyadda hoos timaada, laakiin magaalada Boorama oo dhan baan u qabanay tartanka.
Intaasi kadibna Sheekh Cilmi Naxwe iyo Sheekh Xuseen Nuur Qalinle iyo qaar ka mida macalimiintii tartankani oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Jamciyaddu waxay ku mahadsan tahay haddii ay tartankii maanta macallimiinteeda iyaguna ay isxilqaameen oo iyagu ay sasaareen kharashka, haddana tartanka ay ka dhigeen maraakistoodoo keliya aanay ka dhigin ee magaaladoo dhan ay tartansiiyeen. Waa arrin sharafa runtii. Tartanadoo dhanna waa inay sidaa noqdaan. Tartanadaa la qabanayaa maxay keeni karaan? Waxay keenayaan in la dhiirigeliyo da'yarta, la dhiirigeliyo. Waxay keenayaan dad yacni meel hoose dhig Qur-aanka maarta meel dhexe dhigi lahaa oo xifdigiisa aan sidaa ugu sii dadaaleen inay dadaalaan oo ay ku hamiyaan inuu number one noqdo ama hal kaalmaha ugu horreysa ka galo oo yacni ciiddiisana uu iska helo, qoyska dhan hadduu doonaa uu ciidsiiyo ayay keeni kartaa. Marka waa arrin aad u fiican oo Qur-aanka koruqaadidiisii ka qayb qaadanaysa.
Jimciyadaha Jimciyat Alhuda ay kow ka tahay, kullu waxay weeyaan waxay dadaalkoodu wuxuu yahay wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Jannadaasaa la wada barutamayaa. Kitaabka Ilaahay baa maaragtay waxa weeyaan mudan in waqti lagu lumiyo, fikir lagu lumiyo, laga fikiro horumarkiisa iyo dad sidii loo horumarin lahaa. Kitaabka Ilaahay baa ugu mudan oo maaragtay number one ah. Ilaahay naga yeelo maaragtay min ahli qur'aan, Allah naga yeelo.
Haddii aan ka warbixiyo dhallinyarta tartanka maraysay, imtixaanka maraysay, horta hawl la sifayn kara horta ma aha. Dhallinyar kolkuu mid soo fadhiistaba had odhanaysa malaha kan baa wanka gali doona. Ka labaad markuu yimaadana had odhanayso malaha kan baaba kii hore ka khatarsan. Ka saddexaadna had odhanayso war labadii horeba sawka kani masaxay. Ilaa 10-ka saa unu sii wad, 20 gaadh, hadhow adiguba qalinka kala sifee. Waa kaas fadligaas iyo wanaaggaa waxa iskale macallimiintii Qur-aanka baray. Mar labaadna waxaan leeyahay hambalyo.
Jimciyaddii Alhuda ee hawshaa inoo soo qabanqaabisay.
Waa ciddii dee ciddii soo qaaday, caalamka u soo qaaday, waa ogeydeen. Waxaa laynaga rabaa maanta sidaasoo kalea dhalinyarta laga rabaa. Maanta waxaan filayey tartankan qiimaha badan leh inay baayac musharkii aada ugu badnaadaan oo ay ka soo qayb galaan, laakiin ishaydu kuma dhacayso. Ilaahay idankii way ka soo qaybgeliyo, xagga dambaan ka soo riixaynaayo. Waan insha Allaahu inta hadhee culimmadu sheegeen waan soo riixaynaayo, way ka qayb qaadan doonaan. Baaqana waynu u dareennaa insha Allahu 10-ka jis iyo shanta jis iyo wixii inoo hadhayba inay ka qayb qaataan oo si aad iyo aad u wanaagsan meeshii lagu bixin lahaa, meeshii ugu qiimo badnayd weeyaane aan lagu bixiyo.
Waxaan leeyahay kulley inoo sharaf bay noo tahay miskiidkii Goodgoble maanta haddii lagu qabanayo qur-aanka, tartankii qur-aanka oo xafladdii lagu qabanayo 15-kii jis. Aad baan maaragtay nagu mahadnaqaynaa. Marka waxa weeye waxaan odhan lahaa, waad aragteen qolooyinka siyaasadu markay hadlayaan waxay yidhahdaan dimuqraadiyaddii baan kobcinay bay yidhahdaan. Ma halkaa inay geliyaan bay ahayd. Kitaabkii qur-aankii baan kor u qaadnay. Hadday siyaasiyiin nala joogaan, waxaan leenahay kulley dowladdu nala joogto.
Waleeda tartanka dhimka maanta ay Jamciyadda Huda qabanayso waan hambalyaynayaa. 60-ka arday intii heshay waa hambalyo, inta jaa'isadaa ka yar dib dhacdayna waa hambalyo. Raganimaduba waa ninka bisa soo badka keenay ayaa raganimo ah. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ta kale waxaa hambalyo leh mar hadday tartankani ku jiraan hablo. Intaa tartan soo dhacay dee hable lama sheegin, waa sida la rajaynaya insha Allah. Hablaha maanta tartanka ka soo qayb galana waan hambalyaynana. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiin iyo qalbi waalidkiin iyo idigaba kitaabka qur-aanka kor Allah idiinku qaado.
Ugu dambayntiina culimaaudiinkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay gebagabada tartankani ayaa waxay ganacsatada kala duwan ee gobolka Awdal daliya dibadba ugu baaqeen inay ka qayb qaataan maalgelinta tartanka Qur-aanka Kariimka ee 10-ka jis iyo shanta jis.